Ma jiro wax Isaaq la yidhaaho ama qabiil la yidhaaho oo ku tashaday dhib inuu Dhulbahante u geysto. Waxaannu ka xunnahay dhibaatadii iyo shiqaaqadii ka dhacday Laascaanood, gobolka Sool, ee lagu dhintay ee lagu dhaawacmay, khasaaraha badani uu ka yimi. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa wixii inagaga dhintay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Jannatulfirdows geliyo, dembigoodana uu dhaafo. Wixii inagaga dhaawacmayna in Ilaahay subxaana wa tacaala uu Ilaahay caafimaad deg dega Ilaahay uu siiyo baynu Ilaahay weydiinaynaa. Wax kasta sabab bay leeyihiin. Sababta dhibaatada aasaaska u ahi, sida annagu aanu warku nagu soo gaadhay, meesha ma joogne, waxa weeyaan waa dilkii badnaa ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee dadka badan muddada lagu laynayey oo aan la helin ama la qaban ciddii dhibaatadaa geysatay ama dadka allaysay. Iyada ayaa qaraxani sababtaasuu ka dhashay. Waxaa loo baahan yahay dowladda waajibka saarani waxa weeye inay nabadgelyada sugto oo la helo dadka dadka laynaya ee dhibaatadaa inoo geystay ee kuwaa hore ee isdaba joogga ah dilay in la helo. Cid kasta oo wax ka biirin karaysa ama xog ka haysaana inay ciddii soo qaban karaysa ama dowladda iyo ciddii kale qaban karaysaba inay ku taageerto weeye. Waa waajib diiniya bay taasi aniga igu muuqataa ama ay tahay. Ta labaad, marka mudaharaadka iyo kacdoonnadu da yimaadaan ee wax dhacaan, waxaa loo baahan yahay ciidanku wuxuu u samaysan yahay inuu dadka amnigooda sugo. Mase joogna annagu meesha sida waxu dhaceen waxaa la xukumi karayaa. Waa ka xunnahay askartu dadka ay laysay ee meesha ku dhintay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu uga baryaynaa dembi dhaaf. Taa halkaasaan ku daynayaa. Taa markaan ka sii gudbo, waxaan leeyahay reer Laascaanood iyo ehelka halkaa jooga iyo Dhulbahanteba, walaalayaal, arrinta hala dejiyo. Nabadgelyo waxaynu ku weynay dhibaato kale ku iman maayaan. Arrinta ha la dejiyo. Haddii aan la dejin, raggii 100-ka qof ee dhowdhow ku dilay Laascaanood ee la qaban waayey maanta shaadhay gashadaan bay helayaan, dadkay soo dhex gelayaan, dembigoodii halkaasaa lagu ilaawaya. Laakiin waxay la tahay inaynu horta dhibaato dhacda ama colaad damboo dhacdaa dhimashadeeda iyo dhaawaceeda iyo dhibkeeda ayay leedahay, inaynu horta kuwaas sidaynu u qaban lahayn, idinkuna ay isdejisaan, aynu iska kaashanno. Wixii meesha ka dhacayna ciddii khaladkeeda yeelata, ama dawlad ha noqoto ama shacab ha noqotee, in meel lagu tiiriyo ayaan anigu ku talinaya, leanno dhibaatada waay arag baynu ku nahay. Waxaan ku darayaa, ma jiro wax Isaaq la yidhaaho ama qabiil la yidhaaho oo ku tashaday dhib inuu Dhulbahante u geysto. Waxaan hadalka shaarka uga qaadaya dee raggii la filayey adduunka dee odayaasha ka ahaa, rag badan oo ka mid ah baa akhriyey waxaanaan annagu haynin oo wallaahi haynin oo aan jirin akhriyey. Ma jirto colaad Isaaq uu Dhulbahante ku soo qaaday, wax jira ma aha. Way garanayaan dadku intaan ka ogahay, wallaahi inaanay u jirin. Saas darteed qofku wixii uu yidhaaho Ilaahayna waa weydiin doonaa oo aakhiraa lagula xisaabtami doonaa, taariikhduna waa qori doontaa, dadkuna waa isweydiin doonaayo, dee nin walba wuxuu yidhi waa hor iman doonaan. Waxaan leeyahay hadalku inta uu leegyahay aan laga weynaynin. Ballankeennu ma kala maaranno, Ilaahba iskeen baday, ehel wada deggan baynu nahay, inan iyo abtigii baynu nahay. Wixii inaga khaldamay aan saxno, dawladdana waajibkeeda ha u guntanto inay ka soo baxdo. Waxaa xaq loogu leeyahy waa la garanayaae, ha gudato iyaduna waajibkeeda. Dhammaanteenna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu fidnana inaga hayo, wixii khayr oo dhanna Alla inoo sakhiro. Assalaamu calaykum waraxmatullah.